اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha budaawadayaal meel aad joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daawadayaashiisa ugu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan inay ka faa'iidaystaan su'aalo diiniya oo ku taxalluqa bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo uu TV-gu ku abaalmariyey dadka barnaamijkani ka faa'iidaysan doona.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaabada?
Maxamuud.
Maxamuud oo ku soo dhowo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland. Su'aal diiniya ku weydiin doona, su'aashaas haddaad garta abaalmarin waa yeelanaysaa.
Iyo kusoo dhawaan ku dhaway. Insha Allah isku day.
Maxamuudow, xagga diinta isku dayay?
Diinta waan ha.
Quraanka halka ka gaadhay?
Quraanka ma imaan, quraan badan baan dhiganay insha Allah, laakiin isku day.
Ilaa halka ka gaadhay? Intaad dhigatay waa caadi.
Saddex afar jis meelaha.
Waayi. Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey lagu aaso xabaalaha Baqi. Xabaalaha Baqi horta ma taqaanaa?
Xabaalaha Baqiic waan garanaya xabaalaha Baqiic. Aad ma garanaya. Xabaalaha Baqiic. Way ka maqan yihiin wallahi, waan maskaxdayda ku wareegaya, way ka maqan lahayn.
Haye. Waay, sidaad aragtay barnaamijka noocan?
Mar uu fiican yahay barnaamijka, aad buu fiican yahay, waan dhiirigelinayaa dadka su'aalaha weydiiyay oo.
Haye. Fariinta u dirta dadka maxay tahay?
Fariinta waxa weeyaan inay barnaamijka ka soo qayb galaan, barnaamijka TV-ga qaranka. Yaa waad mahadsantihiin idinkuna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Khadar Maxamed Aadan balay.
Khadar, ugu soo dhowo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland.
Waa ku soo dhowey saaxib.
Su'aal baan ku weydiinay, su'aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii geeridiisu ay ruxday carshiga Alle.
Cusmaan bin Cafaan baa amla. Waa ninkii dhaawac ahaa ee uu inta badan dhaawac ahaa. Su-aasha garan maayo hadduu Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan maa miya? Waay.
Waad garanaysa. Waaye, barnaamijka horta markii ugu horreysay qayb gashay?
Waa maalintii ugu horreysayba.
Waaye.
Maalintii hore. Ii bedel.
Si aad u aragtaa?
Wallahi waa arrin wanaagsan oo waa khayr. Khayrkaa la isbarayaa shacab.
Waxaad sheegtay su'aal kulo nimanka kala weydiiyey baa jirtay oo aduma joogine. Waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey lagu aaso xabaalaha Baqi. Xabaalaha Baqi maad maqashay?
Xabaalaha Baqi wuxuu ahaa nebiga adeerka Allah calayhi salaatu wasalaam.
Asxaabigii ugu horreeyey magaciisa sheeg.
Wuxuu ahaa ninkii ugu dilay ninkii gaalka ahaa waranka la ku dhuftay, magaciisi waa igu waxa weeyaa waa shahiidkii ugu horreeyey muslimiintana. Waa adeerkii nebiga, adeerkii buu ahaa, wuxuu ahaa Xamse bin Cabdimudalib. Yaa kaasaan u haystaa anigu, Xamse bin Cabdimudalib baan u haystaa.
Khayr badan baan ku rajeynaa. Fariinta dadka u diraysa maxay tahay?
Fariinta waa ina dee ka soo jawaabaan insha Allah, su'aalaha ka jawaabaan, khayrkana shaqaystaan dee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, lagu soo dhowo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baan ku dhawey walaal, wama thank you.
Waaye, su'aal baan ku weydiin doonaa, waa su'aal diini. Su'aasha si haddaad garatana abaalmarin baad yeelanaysaa.
Insha Allah waan isku dayayna ka jawaab. Soo warsa badan.
Waay, waxaad sheegtaa asxaabigii dilay aabbihii oo gaala dagaalkii Beder.
Asxaabigii dilay aabihii oo gaala.
Dagaalkii Beder.
Asxaabigii dilay aabihii oo gaala. Calina mu hayna, wuxuu ahaa Abu Cubayda. Abu Cubayda.
Ya.
Abu Cubayda.
Abu Cubayd maxaa u raaciyey?
Aduu Abu Cubayda ahaa saxdiisa.
Yaa ku soo sheegay?
Abu Cubayda binu
Meel baa sheegay.
Wallahi cid bay sheegin, halkeeda dhigin.
Saxaas waa.
Ya.
U garo. Abu Cubayda binu Caamir.
Ya, yes.
Maadaama magaca kala garatay, magaciisa kalena waa caadi. Abaalmarin baad leedahay. Waay, saad u aragtay barnaamijka?
Wallaahi aad baan u soo dhaweynayaa.
Waanad ku mahadsantihiin si aad u faafinaysaan diinta Islaamka iyadoo bil soon tahay cibaadada.
Waaya, xagga axaadiista xagga ku fiican?
Aad iyo aad.
Sood ku nasiibsada?
May, wallaahi waan dhigtay, waan dhigtay sax.
Tad ka dhigatay?
Ilaa aduu inay igu filan waan dhigtay.
Tafsiirka ma dhigatay?
May, wallaahi ma dhigan, laakiinse insha Allah waan dhegaystaa.
Waa tafsiirka maad dhigatay?
Ma dhigan, ma dhigan, been sheegi maaye.
Qur-aankana keed ka gaadhay?
Aduu ilaa 7 jis waan dhigtay, saaxiib.
Waaya, dadka fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallaahi waxaan leeyahay aad iyo aad xagga diinta waa in lagu dadaalaa. Ya waxaana leeyahay dee ka soo qayb gala meel kastoo joogtaan.
Si khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Faa'iidada sideedaad, walaalayaal, ee laga helo in Ilaahay la xuso waxaa ka mid ah ana daakiruuna hum asaabiquuna yowma alqiyaama. Dadka Ilaahay xusaa waa dadka qiyaamaha ugu dheereeya ee ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, waxaa dheereeyey dadkii mufaridiinta ahaa. Saxaabadu waxay dhan, waa maxay mufariduun? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: addaakiruuna Allaha kaiiran waaddaakiraat. Waxaa la idhahdaa waa dadka Ilaahay in fara badan xusa, rag iyo dumar kuu doonaba ha noqdee. Hadduu qofku in fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso oo carabkaaga aad xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aad barto, waxa weeyaan waxaad ka mid noqonaysaa dadka tegay ee aan la gaadhin ee dheereeyey baad ka mid noqonaysaa. Waxaad ku dheeraynaysaana waa acmaasha wanaagsan iyo jannadoodu dhawaato wey.
Magacaada?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed, ugu soo dhow barnaamijka Afuriya Abaalmarin ka baxa telefishinka qaranka Somaliland.
Ku dhow, ku dhow, si fiican.
Waxaad sheegtaa su'aal odhanaysa suuraddii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaan ka jeclay nafteyda iyo waxa adduunka dul yaalo.
Insha Allah su'aashaa ma garanayo, laakiin isku day wanaagsan.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Khaalid Faysal Cabdi Cumar. Khaalid Faysal Cabdi Cumar.
Khaalid.
Faysal Cabdi Cumar.
Aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhow barnaamijka Afuriya Abaalmarin ka baxa telefishinka qaranka Somaliland. Sida horta barnaamijkan kulamida ma ka qayb gashay?
Miyo, weli horta kama gal, been sheegi kar maayo.
Markii ugu horreysay ba?
Haa, ama.
Waaye, Afur iyo Abaalmarin baa la yidhahdaa oo dadka loogu talagalay in waxoogaa afuroo lagu siiyo, kitaab Qur'aan lagu doosiiyo, su'aal diini uga faa'iidaysta.
Horta hortaasi waa sax, laakiin horta weli xagga ka jawaabi kar maayo su'aalaha.
Su'aal ku weydiiyo? Waan ku weydiinayaa, su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aasha sana ku odhansa kuma weydiisanay. Waxay ku odhansa waxaad sheegtaa sadaqada teebaa ugu fadli badan?
Sadaqada ilaa Ramadaan. Ilaa Ramadaan.
Teebaa ugu fadli badan sadaqa? Qofka sadaqa inuu bixiso waxaa ugu fadliga badan waxay.
Meel Allah jawaabi kar maayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Maxamed walaal.
Maxamed, ugu soo dhow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxay telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay walaal, aad baan u dhowahay.
Barnaamijkan markii ugu horreysay?
Waa markii iigu horreysay walaal. Soo dhaweynaya, waxaan ka qayb galo barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa.
Magaalada Hargeysa xaggaa ka teganta xaafadda?
Jigjiga Yar.
Waaye, su-aasha waxay ku odhanaysaa sadaqa la bixiyo teebaa ugu fadli badan?
Sadaqada la bixiyo, sadaqada la qariyaa ugu fadli badan.
Sadaqaadka ugu fadliga badan leh qof aad siiso, ugu ajarka badan leh qof ajarka ka helayso.
Sadaqada uu u baahan yahay qofku ee waqtigaa loo baahan yahay ayaa uga jar badan.
Sadaqa jeeda ugu fadli badan oo qofka
Haye.
ka fadhisa.
Waay, waa sadaqada la qariyo ee in macnaha waqtigeedana la bixiyo.
Taasoo caadi, laakiin sadaqada waxaa jirta inta badan ayna dadku ku baraarugsanayn oo haddana ta ugu fadliga badan lagu sheegay. Ma sheegay?
May walaal, taas ma haye.
Waay, barnaamijka soo aragtay?
Wuu fiican yahay barnaamijka, waan soo dhaweynaya. Waa barnaamij aad u wanaagsan oo dadkana ku faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Si khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Wahagaaga daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Afuriya Abaalmarin ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, Wasaabe Cabdi Golle iyo Foos Axmed Caynaba oo isku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.